Waxaa ilaa shalay dhagaheena ku soo duulayay runtii in wax loogu yeedhay maamul laga sameeyey magaalada Saaxdheer oo Cali Khaliif madaxweyne ka noqday. Cali Khaliif waa nin odaya, waktigii SSC da ahaa mucaaradku ugu ahaa. Waxa ugu weynaa igu mucaaridayna waxay ahayd, wuxuu igu odhan jiray, "Saleebaan, waxaaga looma dhammaa." Waxaad moodaa hadda Cali Khaliif waxaan loo dhammayn oo loo dhoweyn oo aad looga fog yahay inuu cidlo ka dhoodhoobay runtii, waana nasiib daro. Aniga waxbaa la idhaafi karayo, nin dhalinyaro baan ahaa, laakiin nin khabiira oo aqoon leh oo da'daasa in sidaa wax u dhaafaan maan filaynin runtii. Dalka iyo deegaankaas waa Somaliland. In badan ayaa mugdi ka jiray, colaadi ka jirtay, horumar la'aani ka jirtay. Oggolaan mayno in ay mugdigii dib ugu noqdaan. Waxaan dadka iyo deegaankaas dadka deegaanka ugu baaqaya inaanay oggolaan shaksi ama guruub dan gaara iyagu u socda ee aan danta guud ee dalka wadin. Waxaan halkan ka sheegaya, haa, tabasha way jirtaa gobollada anigu aan ka soo jeedo, laakiin waa arrin Somaliland taala, waa arrin Somaliland xallinayso. Waxa weeye, waxaa la soo gaaray waktigii aynu gacmaha isqabsan lahayn, aynu midoobi lahayn, waktigii aynu mid noqon lahayn. Wakti adag baa lagu jiraa, waxaa lagaga bixi karaa gacmahoo la isqabsado. Anigu Somaliland cid marti uguma yihi, cid bini aadam oo marti ma jirto. Somaliland cid aan ka sugaya inay wax iga siisaa ma jirto. Kaleen waxaa jira laba orahaadoo labadaba aan aad u nacay. Mid waxa weeye qolo tidhaahda waxaasa laydin siinayaaye kaalaya, waxba ima siin kartid, meesha waynu wada leenahay. Midna waxa weeye qolo tidhaahdaa waxba laynama ogola, waxba laguma ogola, haddaanan adigu birka kala qabsan oo ka soo qayb gelin, cidina wax ku siin mayso. Nin maqan nin joogaa codkiisa cunaa. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dal aan leenahay, waa dal u baahan inaynu ilaashano, waa mid danteenu ku jirto. Waxaana muhiima qofku hadduu caqli leeyahay oo uu wax isku dayo oo wuxuu arkay inaan dantu ku jirin inuu ka gudbo. Waan ka xumahay Cali Khaliif inuu mar labaad arrintaa ku celiyo. Sidii tii shalay u shaqayn weyday baanay tanna u shaqaynay. Dadkayaan loogu goynin Cali Khaliif iyo inta kale ee doonaysa inay hadday daacad ka tahay dadka dantiisa ka shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland haddana waa soo dhaweynaya. Wada hadal, wada tashi, wax wada ahaansho, wax wada qabsi ayaynu insha Allah. Hadalka dheerayn maayo. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ha ka dayso faragelinta ay ku wado dalka Somaliland.